Daawadayaasha qiimaha badan, weli studioga ayaan toos ugu sugannahay. Wararka ugu dambeeya ayaan idinla wadaagayaa saqbarka iyo weliba salaada hore ee waqtiga Soomaaliya ee Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan ee aan wararka ugu dambeeya idiin sheegay, dowladda dalka Ireland ayaa sheegtay in mid ka mid ah senataradeeda si sharci darraa Israa'iil ay u xidhay. Madaxweynaha waddanka Ireland ayaana ka mid ah dadka sida aadka u xoogan u hanjabay, kuna tilmaamay in Israa'iil dembiyada xadgudubka sharciga caalamiga ay u geysatay iyo xidhitaanka ay ku xidhay diblomaasi markaasi aan wax dhibaato ah u geysan, waddankooda aan gelin, sidoo kalena biyaha caalamiga raacayay, marka dambana biyaha Falastiin u janjeeray, inuu dhinaceeda uu maro ay tahay xadgudub iyo duulaan lagu soo qaaday waddankeeda. Xidhitaanka mid ka mid ah senatarada dalkanada ee la xidhay ee ku joogay kuna jooqnaa mid ka mid ah maraakiibta gargaarka wada ee Senator Sinn Fein iyo weliba iyo Chris Andrew waxaa ama Chris Andrews aan dhaho, waa mid ka mid a dembiyada aad iyo aadka u xoogan, ayuu yidhi. Marka ee saarnaadhe markabka loo yaqaano Sinn Fein, markabkaa la dhahaa, senatorkan waxaa la dhahaa Chris Andrew, waxa ay muujinaysaa dembi. Chris Andrews waxaa la sheegay inay Israa'iil ku xadgudubtay kadib markay jeebeeyeen, taasoo sharciga caalamiga ah ee diblomaasiyadda ee Vienna Convention xadgudub ku ah. Madaxweynaha Ireland ayaa ka digay in ay tallaabo aad iyo aad u adag ay ka qaadi doonaan Israa'iil oo dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhinacyada kale dhammaan. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan una degdegsan usii daysaan senatorka iyo dhammaan 22-ka ruux ee muwaadiniinta yada ah ee ku joogay ama ku joognaa markabkaasi, kuwaas ood si xadguduba dhaqdhaqaaqooda Global Sumud Flotilla uga mid ahaayeen usii dayseen, aad u qabsateen. Madaxweyne Michael D Higgins ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay caadaysatay jebinta iyo xadgudubka ay ku sameynayso sharciga caalamiga, international lawga, islamarkaana cidnaba aysan ka xishoonaynin, sariiganaynin, sidaa daraaddeedna ay tahay in tallaabo laga qaado. Sariigasho la-aanta kooxdan haysata Israa'iil waa mid ay caadaysatay, sidaa daraaddeedna waa xadgudubyo joogta ah iyo arkiwaa ay bini'aadanka oo dhan kula kacayso. Sidaa daraaddeedna ma jiri doonto sabab loogu sii dulqaato dembiyada waaweyn ay geysanayso, ayuu ka digay madaxweynaha dalka Ireland, isagoo sidoo kalena sheegay in Ireland aysan ogolaa doonin in yarna in lasii dhibaabeeyo dadkeeda, waxayna dalbatay in saacado gudahood lagu soo daayo. 24 saacadood gudahood haddii muwaadiniinta Irishka la waayo, waxaa loo qaadanayaa ficil dagaal. Dhinaca kalena, dowladda Global Sumud Flotilla, maamulka dhaqdhaqaaqayaasha Sumud Global Flotilla ayaa ku eedeeyay nidaamka Israa'iil in ay isticmaaleen awood, biyo ay dadka ku fureen oo ku hafiyeen, iyo sidoo kale dhaqan xumo midba mid kale ugu weyn tahay, handadaad, jirdil, cay, aflagaado cunsuriyad leh oo markaasi erebe ereyga uu ka cun yahay ah, iyagoo markaasi iska sarraysiinayay dadka halkaasi marayay ee bini'aadanka dunida oo dhan ka kooban. 45 dal muwaadiniintood ayaa meesha marayay oo European iyo Carab iyo dalalka Latin America iyo wadamada Africa iyo meel walba ka yimid, kuwaasoo ay tilmaameen inay si aad u foolxun ay ula dhaqmayeen. Waxayna sheegeen in markabkan loo yaqaanay markaasi Sinn Fein uu ka mid ahaa maraakiibtii ugu dhoweed inuu qaso fooda saaro. Israa'iil ayaa ku jaawareertay qaar ka mid a maraakiibta kadib markii la sheegay in marba marka ka dambaysa ay dhacayaan, ayaa la yidhi, dhowr tallaabo oo ay sameynayaan dhalinyarada maraakiibta wadata oo iyaga lafkoodu la meeraysta Israa'iil. Waxaana la sheegay in maraakiibta Israa'iil ay ku tala gashay iyo tirada qaarkood la qariyey. Waxaa la ogaaday in qaar ka mid a maraakiibta dhaqdhaqaaqa The Global Sumud Flotilla ay dansadeen raadaarka, sidaa daraaddeedna waxaa hagayay maraakiib kale oo raadaarka u daaran yahay. Markii la qabtay ee dagaalku bilowday ee markaas iska horimaadku bilowdayna, raadaarkii bay daarteen si ay markaa u fakadaan oo u raacaan GPS kooda oo ay u daartaan. Dabeedna waxaa la sheegay qaarkood in ay markaa mareen meelo oo la arkay iyagoo qase qaar qarka usii saaraya, kadibna soo qabta iyo wayna daba mareen iyo qabqabta ay ka dhacday, taasoo jahawareerisay ayaa la salbabiqisay ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqu uu mucjisooyinkiisa uu leeyahay uuna sameynayo marba ka dambaysa ayaa li tallaabooyin middo midka kale ay ka daran tahay. Dhanka kalena, sida wararku ay sheegayaan, weli magaalooyinka waaweyn ee dalalka reer Yurub ayaa banaanbaxyadu ay kusii badanayaan. Dalka Talyaaniga ayaa gebi ahaanba la sheegay in albaabada lasugu dhufa doono. Dhaqdhaqaaqayaasha Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba wadanka dowladooda aysan hal qof ka shaqee karin ama xafiisyada oo dhan hal meel lagama shaqee doono, waxayna u bedeleen gebi ahaanba meel albaabada lasugu dhuftay. Waxay yidhahdeen ujeedada ugu badan ee albaabada ay isugu dhufoona waxaa weeye maadaama ay dowladda dalku ay diiday inay difaacdo muwaadiniinteena oo ay dhiig ku difaacdo. Sidaas daraaddeedna waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee indhoweeto, ayay yidhaahdeen, dhaca, kuwaasoo ay sheegeen in ay ka mid noqon doonto shaqo joojin, oo ay ka mid tahay xayraada khadka tareenka, oo ay ka mid ka tahay, ayay yidhahdeen markaas, airportada, oo ay ka mid ka tahay warshadaha iyo sidoo kale meel kasta oo ay dowladdu ka hesho marka wax adeega oo dalka oo dhan ka dhici doona uusan jirin. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in ay qaati ka taagan tahay sida ay u maamuli lahayd arrintan. Haweeneyda dalkaasi madaxda ka ah ayaa horey u diiday inay aqoonsato Falastiin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhanka kale Ay weli ay wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha guduhu ay Israa'iil si joogta oo la xidhiidhayaan. Waxaa la sheegay inay Israa'iil ka codsanayaan in muwaadiniinta Talyaaniga sida ugu rasaha badan uguna suuragalsan loo soo celiyo. Laakiin dadka arrinta faalleenaya waxay leeyihiin haddii dadka la soo celiyo xitaa carada ayay sii kordhinayaan oo dadku isla jodhow waxay ku biiri doonaan mudaharaadada, sababtoo ah waxay u arkaan in lagu xadgudbay raashinkoodii iyo cuntooyinkoodii iyo alaabihii ay sideen oo dhan lagala wareegay si xooga loolana dhaqmay sida ugu xunsiba siday ka daran tahay, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi tallaabooyinka la qaaday in ay darsanayso. Dhinaca kalena, sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda Jarmalka ayaa iyaduna isku dayeysa inay dadka xakamayso. Germany waxay ka mid tahay wadamada sida aadka u xoogan u taageersan Israa'iil, diiday inay Israa'iil cunaqabatayn saaraan. Waxaana loo arka ayaa layidhi tallaabooyinka ay qaadayaan inay tahay kuwii ugu waaweyna. Waxaa la yaab noqotay in warbaahinta waaweyn ee wadamada reer galbeedka sida CNN iyo BBC da iyo Fox News iyo warbaahinta waaweyn ee Maraykanku ay ka gaabsadeen tabinta wararka tooska ah, halka baraha bulshada keliya loo bedelay in ay si toosa u tabiyaan markaasi ama looga soo tabinayo wararka. Waxaana loo arkay ayaa layidhi tallaabooyinka noocan oo kalea mar kale in warbaahinta BBC da ay isku mashquulinayso shutdownka dalka Maraykanka ka socda oo ay xagga sare saaratay, ay muujinayso sida ay marba marka ka dambaysa ay ula shaqeynayaan nidaamka dadka laynaya iyo caruuraha iyo dumarka. Waxaana kale oo la sheegay in warbaahinta waaweyn oo dhan ay ka leexatay TV-yada dalalka caalamka carabi, gaar ahaan TV-ga Aljazeera ayaa warbaahinta waaweyn ee dunida ee keliya warkan tabinaya ka mid ah, halka warbaahinta bulshada iyo baraha ay e groupka iyo Telegramka iyo WhatsApp groupkana iyo weliba bartooda X iyo baraha kale ee Facebook ay kuleeyihiin dhaqdhaqaaqa Global Sumud Flotilla ee ayagu kusoo qarqinayaan kaliibad joogto ah, kuwaas ay doonayeen dadku in ay gaadhaan, halka dowladaha Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka warbaahintooda caadiga iyaguna ay gebi ahaanba aysan doonayn inay tabiyaan wararka tooska ah ee dhalinyarada waddanka o dhan kacdoomada ka samaysay. Laakiinse baraha qof walba oo barahiisa bulshada ayuu si toosa uga tabinayaa wararkiisa, taasoo ka dhigtay in gebi ahaanba la qarqiyo, islamarkaana mar marka dambayse waxaa sii baaba'aysa kalsoonida warbaahinta waaweyn ee loo yaqaano mainstream, oo ah warbaahin gumaysi uu ka dameeyo, aragtida ay wataana aysan ahayn aragti xuquuqda insaanka u shaqaysa kana dhan ah xuquuqda insaanka iyo bini'aadanimada sida loo arko. Israel dhinaca kale waxaa la sheegay inay samaysay tallaabooyinkii ugu dambeeyey baa layidhi ugu badnaa dabashana qiimaha badan. Hadeerta war degdega, tareenka, khadka tareenka ee dalka Jarmalka magaalada Berlin ayaa iyagana waxaa la wareegay hadeerta kumanaan qof oo banaanbaxayaala, sida aanu ka aragno barta bulshada, baraha bulshada ee dalka Jarmalka oo si toosa u tabinaya. Islamarkaana sidoo kale TV-ga Aljazeera ayaa xaqiijiyey in xaruntii Berlin train stationka loo yaqaanay ay la wareegeen kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Magaalada xarunta u ah dalkaasi ayaa dadku waxa ay doonayaan in ay gebi ahaanba ay xidhaan aagaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen inaysan ka kacaynin. Fadhi ama sit-in waxa loo yaqaano ayaa ka dhacaya wadamadan sida muuqata, taasoo ah in gebi ahaanba lagu xidho arrinta. Maxaa baraha markaasi tareenada iyo khadka tareenada loo eeganaya? Runtii khadka tareenada, meelaha tareenada waa meelaha ugu weyn ee dadku gaadiid ahaan u isticmaalaan wadamada Yurub. Wadamada Yurub dadku inta badan baabuurta ma isticmaalaan oo dadku baabuur ma laha intooda badani. Dadku waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano public transportation ama gaadiidka dadweynaha oo u badan khadka tareenka ee magaalooyinka isku xidha, dalalka sidoo kalena isku xidha, kuwaasoo daqiiqad loo isticmaalo, looguna talagalay markaasi in dadku ay shaqooyinkooda ku aadaan, danahooda ku aadaan, meesha u socdaan ku aadaan. Hase yeeshee waxa ay dadku ay sababta ay taa u qabanaya waxa weeye in lagu khasbo tareemadu inay istaagaan, shaqadoo dhan inay shutdown noqoto, in ay arrimahoo dhan ay qir iyo qir isku noqdaan. Waxaana u eg tahay in kacdoonkani uu sii ballaaranayo. La joog warbaahinta Horufadhi Media Group, faafi ereyga, adiguna intaa kaga qayb qaado halganka. Amanaal.